Oo si dadban bay uga soo baxeen dee akademiyadda oo madaxweyneheenna haddaanu Kulmiye berigii ka dhigin guddoomiyihii golaha wakiilada, dee maanta maynaan naqaanin xubin iska caadi u ahaan lah.
Ka eegnaa, laakiin ictiraafkiina waa helay. Xisbiga Kaahunbaa ictiraafkii 50%-na diiday, 50%-na aqbalay.
Madasha maanta salaanteeda oo dhan waxaa iska leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aynu u salaamayno. Qolada Kulmiye laydinkala tirin maayo, odayga qaranka Maxamed Kaahin baa idin qaadaya. Guddiga ururada iyo ansixinta asxaabta qarankana oday Siciid baa loo dhigaya. Qolada Wadani guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiid baa usii qaadi doona. Awalan, waxaan idinka mahad celinaynaa inaad madasha nagu marti qaadeen, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee noo soo dhaweyseenna. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinku ammaanaynaa qaabka fiican ee shirkiinu u socdo, qaangaadhnimadu ka muuqato, mudakarnimaduna ku jirto, iyo sida dadku u fadhiyaan. Kulmiye xisbi caadiya maaha, waa iskuul ay ka soo baxaan dadka siyaasiyiinta ee qarankani maanta leeyahay. Inkastoo aynu kursiga isku hayno, intaa leedihiin haddana idinka masuugi mayno. Maanta qaranku saddex xisbi buu leeyahay. Iskuul wal, xisbi walba waxaa horboodaya hoggaan iyo mudakar ka soo baxay iskuulka Kulmiye. Waxaa xusuus igu reebaya annagoo fadhinaa xafiiska madaxweynaha oo saddexda xisbi matalayna, oonu 16 qof nahay, ayaa 14 ka midii waxay si toosa uga soo baxeen akademiyadda Kulmiye. Laba qofna waxay ka soo baxeen si dadban bay uga soo baxeen akademiyadda Kulmiye, waa madaxweynaha iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ahna wasiirka madaxtooyada, oo si dadban bay uga soo baxeen dee akademiyadda oo madaxweyneheenna haddaanu Kulmiye berigii ka dhigin guddoomiyihii golaha wakiilada, dee maanta maynaan naqaanin xubin iska caadi u ahaan lah. Markaa horta xisbiga Kulmiye ummaddaa wadaleh horta saasaa ula soconaysaa. Laakiin haddii dee dadkii akademiyadiina ka soo baxay kuraasida idinku qabsado, idinkuna ha ka xumaanina, taageerade. Halkan Cabdikariim baa ka hadlay, dareenkiisaa isbedelay. Aniguna waxaan dib ugu noqonayaa 89-kii, Maxamed Kaahin oo da'yar, aasaasihii xisbigan, Allaha u naxariisto, godka ha u nuuro, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo da'yar, oo intay Balligubadle joogaan, Ilaahay u naxariistee, gurigii Maxamed Faarax, Maxamed Faarax Xaalays, Maxamed Kaahin iyo in yar baa idinka garanaysee, inta laxooxda looga soo qaado aanu halkaa laxooxda dee ku wada gacan gelino, laba midhoo laxooxo, adiguna jeexan cun, adiguna jeexan cun, ayaanu soo taagnayte. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa cid kasta oo qarankan wakti gelisay, cid kasta oo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland wakti gelisay. Aad iyo aad baynu Ilaahay naxariis uga weydiinaynaa. Waxaynaan iloobi doonin madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, buddhigihii dimuqraadiyadda Somaliland. Allaha u naxariisto dhammaantood. Ummaddan meel ku nooli hadday taariikhooda ilaalin waayaan oo dadkooda calaamadaa mararkan oo kale xusi waayaanna, anigana berri lay xusi maayo. Marka waxaynu u baahanay inaynu dadkeennii mudakarkahay waxayna gashaday inta nool la xurmayno, inta dhimatayna u ducayno. Intaa kadib, xisbiyada mucaaradkii Oo aynu maanta mataana ku nahay, haddaad tihiin qoladiina Kulmiye iyo qoladayada Kaa. Marka Africa la joogo, hay-adaha qaranka ilaaliyaa way isku milmaan, laakiin waxa halkaa gala xisbiyada mucaaridka ah ee maangalka iyo miyirka qaba. Waxaynu doonaynaa qarankan shucaac baa ku furan, dhaliilo fara badanna xukuumaddii aynu dooranay way dul hoganayaan. Waxaynu u baahanay inaynu noqonno laba xisbi oo mucaarida oo iskaashada oo ilaaliya danaha qaranka, oo haddii la saluugsan yahay xukuumaddii aanu qarankana ku dhicin mucaarid xumo, oo uu noqdo mucaarid wixii dhaliilana toosiya, amba si hoose ha u toosiye amba si qaylaha ku toosiyey, wixii wanaagsanna xukuumadda ku garab siiya. Mar kale xisbiga Kaah waxau si weyn u hambalyeynayaa shirkiina sharafta leh. Waxaan filayaa maanta dee hogaamiyihii xisbigaa idinla jooga, oday ka mida odayaashii Kaah, sidaanu idiin xurmayna baa ka garanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiye waxaan u salaamayaa anigu saddex qof: guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, shahiidka nool, iyo inaabtiday Aamine Sheekh Maxamed Jirde, Aamine Werisoo halkaa fadhiday, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan idinku hambalyeynayaa shirkiinan golaha dhexe ee sagaalaad, oo anigu kii sideedaad Kulmiyaa baan ka tirsanaayo, halkaasaan soo fadhiyo, Burcuu ahaa. Waxaan qirayaa inuu Kulmiye yahay xisbi weyn oo mucaarida oo aan car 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 odhanin intuu dhegta isqabto. Waxaan qirayaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi 14 sanno dalka soo hoggaaminayay. Waxaan qirayaa in xisbiga Kulmiye maanta uu hoggaaminayo oday weyn oo qaranka ku qaaliya oo Mujaahid Maxamed Kaahina. Anigu Cabdirashiid ahaan mujaahidiintoo dhan waan ka dambeeya. Aabbahay Maxamed Xaaji Yuusuf baa Ilaahay hadaaye raggii waddankan dhiiggooda u huray ka mid ahaa. Anugu berigaa maan jirin ama waan yaraayo. Shirkiinna waa idinku hambalyaynaynaa, mucaaridnimadiinna miyirka qabta waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa in xisbigu maantana uu meel fiican marayo, si miyir qabtana uu u mucaarido sida xeerarka dalku dhigayaan. Halkan waxaa ka hadlay saaxiibkay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, hogaamiyaha xisbiga Kaah oo dhowaan la doorto. Waan hambalyeynayaa marka hore, markii hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Marka labaad wuxuu idhi dalkii waxbaa ka xuna, waa marka indhaha Kaah lagu eegaabay wax ka xun yihiin, laakiin marka kale waxba kama xumaa. Waxaan xasuustaa, Ilaahay ha u naxariisto, Axmed Xasan Cawke oo BBC da aanu ka dhegaysanno oo yidhaahda xaaladdii Bariga Dhexe waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiin marka indhaha Maraykanka lagu eego way ka duwan tahay buu odhan jiray. Markaa iminka dalku waa la ictiraafay, madaxweynaha iyo xukuumaddu si wanaagsan bay u hogaaminayaan. Xisbiga Waddani marka xisbiyada mucaaridka hadlaan ma jawaab badna. Oday baanu nahay iminka oo korkaanu ka eegnaa, laakiin ictiraafkiina waa helay. Xisbiga Kaahunbaa ictiraafkii 50%-na diiday, 50%-na aqbalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa qaranka waynu wada leenahay inay ictiraafka hortay 100% qaataan, safaaradda Qudus laga furay inay aqbalaan iyadana. Intaana saaxiibkii Cabdikariim baan odhanaya. Kulmiye waa jaamacad sidii uu sheegay. Shirkaa uu sheegay xafiiska madaxweynaha waan fadhiyey. Sidaa uu sheegay 16 qof baanu ahayn.
Saddexda xisbi marka Kulmiye laga taga, labada xisbiye mucaaridka inta hogaaminayna rag jaamacadda Kulmiye ka soo baxay bay ahaayeen. Halkii kaftan weyn baa ka dhacay. Inankan abtigoo ahay Maxamed Kaahin baa kaftamay. Wuxuu yidhi, dee xisbi intuu saddex u kala jabo, xisbi weynoo dalka hogaaminaya Kulmiyey mooye miyuu jiraa, buu yidhi. Mee, ma jiree, waa runtaa baanu ku nidhi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkiina guul baan u rajaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.